Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Baabu macrifati calaamaati alicraabi. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay icraabka sumadaha lagu garto, baabkii lagu baran lahaa ayaan maanta bilaabaynaa in sha Allah. Calaamaat alicraab marka waxay ka kooban tahay rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Waa afartaas: waa god, waa kordhig, waa hoos dhig, waa reeb. Waxaa u horeeya marka rafca in laga hadlo. Awalan, calaamaat alicraab midka ugu horeeyo oo lagu icraabo waa calaamatu rafci waaye, waa god. Calaamaat alicraab imisaan dhahnay? Waa arbaca: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Waxaa marka u horeeyo rafcaha. Wuxuu yidhi marka: lirafci arbacu calaamaatin, godka waxaa u sugnaaday afar sumadood. Addamatu ayaa u sugnaatay god, walwaaw ayaa u sugnaatay, walalifu ayaa u sugnaatay, wanuun ayaa u sugnaatay. Godka marka calaamaduu leeyahay, waxaan waa la goday markaad maqashid sumada lagu gartuu leeyahay. Sumadaas waxaa ka mid ah waa damo. Sumada kale maxaa waaye? Waa alwaaw. Tan saddexaad waa maxay? Alalif. Tan afraad waa maxay? Waa annuun. Haddaad maqashid marka shaygan waa la goday, in dama lagu godo kow dheh, iyo in waaw lagu godo laba dheh, iyo in alif lagu godo saddex dheh, iyo in nuun lagu godo afar dheh, afartaas kama baxsana. Waxaan marka ka hadli doonaa dama imise meeloodaa lagu godaa, wowna imise meeloodaa lagu godaa, alifne imise meelooda lagu godaa, nuunna imise meelooda lagu godaa. Tartiibtiibaan marka u mari doonaa. Marka wuxuu yidhi calaamaat alicraab: awalan calaamaat rafci, godka sumadaha lagu garta waayo. Lirafci arbacu calaamaatin, godka wuxuu leeyahay afar sumadood: addamatu waalwaawu waalalifu wannuunu, afartaasuu leeyahay. Wuxuu rabaa marka inuu ku sharxo hadalkan lirafci arbacu calaamaatin addamatu walwaawu walالif wannuun, macnaha wax loola jeedo. Wuxuu yidhi marka: almacnaa alkalimatu yucrafu, waxaa lagu gartaa rafcuhaa godkeedu biwaaxidin mid oo min arbaci calaamaatin sumado afara ka mid ah. Awaluhaa calaamada koobaad oo rafcaha lagu garanayo addamatu, damo waayo. Wa hiya damadane alasliyatu, ayadaa asal ah. Oo maxaa laga wadaa ayadaa asal ah? Shayga marka la godaayo waxaa asal u ah in lagu godo damo. Haddii marka damo lagu godi waaya, waxaa imaanayo xuruuf kaloo wax lagu godo. Xuruuftaas marka maxay noqonayaan? Waa furuuc, waxay farac ka yihiin damadii. Maxaa ka mid a furuucda marka? Alwaawu waalalifu wannuunu, saddexaas marka waa farac. Markaad maqashid kelimadan waa la goday, maxaa asal u ah in lagu godo? Damo. Laakiin waxaa dhacday kelimad la godayo on damana lagu godin, ama waaw lagu goday, ama alif lagu goday, ama nuun lagu goday. Saddexaas marka waxaan ku magacaabaynaa waa furuuc ama waa nawaa'ib, waxay wakiil ka yihiin damadii. Wa hadihi halaathatu, saddexdan oo alwaawu walaalif wanuuna, furuucun waa furuuc tanuubu wakiil ka ah canha can damati, damo wakiil ka ah. Intaasuu marka kuu sharxay lirafc arbacu calaamaatin, ajrumigaa iska lahaa. Sharaxan kalena waa tawdiixaadka, waa ninka iska lahaa iskale. Marka wuxuu yidhi: lirafci waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar sumadood.
Addamatu ay usugnaato, dama waxbaa lagu godaa oo calaamad waxay u tahay rafco. Walwaawu waxbaa lagu godaa oo calaamo ayay u tahay rafco. Walalif waxbaa lagu godaa, calaamo ayay u tahay rafco. Wannuunu waxbaa lagu godaa, calaamo ayay u tahay rafco. Almacnaa hadalkan saaxibu lajrumiyi uu sheegay macnihiisa waxa waaye alkalimatu yucrafu rafcuhaa, kelimadda marka la godayo waxaa lagu gartaa godkeedu biwaaxidin mid ayaa lagu gartaa oo min arbaci calaamaatin, afar calaamadood ka mid ah. Awaluhaa, calaamaadkaas afarta waxaa u horeeyo addamatu, damo. Limaada, maxay ugu horreysa? Wa hiya alasliyatu, waa calaamadda asalka ah oo markii wax la godayo in lagu godo damo ayaa asal ah. Waalwaawu ayaa ka mid ah, waalalifu ayaa ka mid ah calaamaadka sumadda ee lagu garto ee maxay ahayd rafcaha, wanuunu ayaa ka mid ah. Marka waa afar calaamadood: damo iyo waaw iyo alif iyo nuun. Waxaan dhahnay marka damadu waa asal ayada oo wixii la godayo waxaa asal ah in damo lagu godo, laakiin marka qaarkood waxaa dhici karta in damo lagu godi waayo, waaw lagu godo ama alif lagu godo ama nuun lagu godo. Maxaa lagu magacaabaa kuwaan marka? Wa haadihi halaathatu, saddexdan waawdii, alifkii, nuunka ahne waa furuucun, waa farac tanuubu wakiil ka noqonayso canhaa, can idamati. Haddaba marka muxuu rabaa inuuna baro markii la godayo oo damana wax lagu godayo, meelaha damada lagu godo yaa la rabaa inaan barano. Jadwalow kuu sameeyey. Marka alrafcu waa godki waaye, calaamadda wax lagu godaayo asalkaana waa damo. Damo marka imis meelood ay gashaa? Waa tan. Wuxuu yidhi marka addamatu calaamatun asliyatun, waa calaamo asli ah. Xagay gashaa marka? Alismu mufrad, isim mufrad ah, sida muxamedun iyo caliyun iyo kitaabun iyo rajulun iyo markii la godayo damaa lagu godaa. Oo waxaad leedahay jaaa muxamedun, Muxamed waa faacil, waa isim mufrada, waa la goday. Waxaa kaloo lagu godaa damadu jamcu taksiir. Maxaad leedahay? Jaaa alrijaalu, ragga ayaa yimaadeen. Alrijaalu waa jamcu taksiir, waa jamcu rajulin. Alrijaalu waa faacil, faacilna waa marfuuc, waa la godayaa. Maxaa lagu godaa? Damo, waa midda gadaal ka saaran alrijaalu, laam ka saaran. Jamcu lmu'anas asaalim, waxaa kaloo damo lagu godaa jamaca dhadiga ah. Maxaad leedahay? Jaa'at almu'minaatu, haweenka mu'minaadka ay yimaadeen. Jaa waa ficil maadi waay, almu'minaatuna waa faacil, faacilna waa marfuuc, waa la goday, damaa lagu goday oo ta'da saaran almu'minaatu ah. Alficlu almudaaricu aladi lam yattasil biaakhirihi shay, dama waxaa kaloo lagu godaa ficil mudaaric oo aakhirkiisa waxba ila xiriirsanin. Waxba ila xiriirsanin maxaa laga wadaa? Xarfu cilo ma gelin, waawna ma gelin, ya-na ma gelin, alifna ma gelin, mana noqonin afcaalulkhamsa oo sida tafcalaani iyo yafcalaani iyo tafcaluuna iyo tafcaliin oo kalena ma noqon. Xaaladdaas ficilka mudaaric marka waa lagodaa, damaa lagu godaa, sida yaktubu, yajlisu, yaqcudu, yadribu iyo wixii lamid awa. Marka alrafcu waa god, calaama asliya lagu godaa ugu horeyso, calaamadda asligana waa damo. Damana waxay gashaa afar meelood. Alism mufrad markii la godaayo damaa lagu godaa, jamcu tagsiir markii la godaayo damaa lagu godaa, jamcu ansaale markii la godaayo damaa lagu godaa. Ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay, aakhirkiisa xarfu cilla aysan la xiriirsan ama alifu tathniye iyo waawuljamaaca iyo yaa lmuanas almukhaadaba aysan la xiriirsan, isagana damaa lagu godaa. Waa sida yaktubu iyo yadribu iyo yajlisu iyo wixii lamid oo kale. Halkaas marka maxaan kaga baxnay? Rafcaha calaamadiisii koobaad oo damada eedoo asalka ahayd meelaha ay gasha ayaan baranay. Haye, calaamadii waxaan ku xigta marka alalif. Alif marka xaggee lagu godaa iyadu? Alif iyada hal meel bisaa lagu godaa, waa almuthana, isim kasta oo laba ah.
Marka la godayo alifaa lagu godaa, oo maxaad leedahay? Jaaa muxamadaani ayaad leedahay. Muxamadaani waa faacil, faacilna waa marfuuc, wa calaamatu rafci aawe? Alalifu oo muxamadaani ku jirta. Limaada? Liannahu musanan, waa ism laba ah. Muxameduna muxamadaan la dhahay. Marka aliftana xagee bay gashay? Hal meel oo ah musanaa lagu godaa. Alif markii wax lagu godayo hal meel bisay gashaa, waa musanaa lagu godaa. Haye, calaamaadkii farciga ahaa ayuu bilaabay. Marka ciwaankaas koo horumaray. Horta waxaad dhahaysaan alrafcu waa ayada midda bartamaha taalla waaye oo udhexayso godka ah. Kadib kor marka tagto waxaad leedahay calaama asliya waatee? Addamatu waaye. Xaggee bay, imise meeloday gashay? Ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu saalim, alficlu almudaaricu aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Hoos usoo bax. Marka waxaad dhahdaa calaamaad farciya. Calaamaad farciya imise ay? Saddex waaye. Waa alif iyo waaw iyo nuun. Alif maxaa lagu godaa? Almusana, jaa muxamadaani, jaa mu'minaani, jaaat mu'minataani iyo wixii lamid ah. Alwow maxaa lagu godaa asagani? Alwow asaga laba meel uu galaa bis yaa lagu godaa. Jamcu lmudakar saalim, sida jaa muxamaduuna iyo jaa muslimuuna iyo wixii lamid oo kale, iyo alasmaa alkhamsa, jaa abuuka wa akhuuka wa xamuuka iyo wixii lamid oo kale waa isagan. Waawda marka laba meelood ay gasha ayadan oo lagu godaa. Jamcu mudakar saalim marka la godaayo waa lagu godaa. Asmaa lkhamsa, magacyadii shanta ahayoo abun iyo akhun iyo xamun iyo fuuka iyo duumaalin ahayna marka la godaayene waa lagu godaa. Waawda marka laba meelood ay gashay marka waa jamcu mudakar saalim iyo alasmaa alkhamsa. Nuuntii marka aawe? Nuuntana waxay gashay alafcaal alkhamsa. Waxaa kala duwan marka alasmaa alkhamsa iyo alafcaal alkhamsa kala duwan. Alasmaa alkhamsa waa magacyo, waa abun iyo akhun iyo xamun iyo fuu iyo dhuu waay. Asmaada sita waxaa lagu magacaabaa alasmaa alkhamsa. Marna alasmaa sita la yidhahdaa oo hanun lafdi la yidhahdo lagu daraa hanun, ay hanuuka oo kale lafdu hanina lagu daraa. Annuunu marka maxay gashay idan? Alafcaal alkhamsa. Alafcaal alkhamsa maxaa waaye? Yaktubaani, yaktubuuna, laba ma haysataa? Taktubaani, taktubuuna, afar ma haysataa? Taktubiina, gabarheeda wax qoraysa. Shantaasa afcaal khamsa la yidhahda. Laba musano oo ghaa'ib ah, yadribaani, labadii maqnaada wax tumayo. Taktubaani antumaa, labadiinaan iga soo horjeed waxbaad qoraysaan. Haye, yafcaluuna, raggii badnaayoo maqnaa, iyo tafcaluuna, raggii naan badan, iyo tafcaliina, gabarya. Gabar ayada mukhaatab o ghaa'ib mama noqotaba. Yaa lmu'anat almukhaataba la yihahdaa, gabar lala hadlayo yadeed. Nuunta marka maxaa lagu godaa? Shan ficil, afcaal khamsa la yihahdaa, oo waa markii alifu tatniya la xiriirsato ama waaw aljamaca la xiriirsato ficilka ama yaa lmu'anat mukhaatab la xiriirsato. Tusaale waa maxay? Kataba sooma ahayn? Mudaaric ka dhig, yaktubu dheh. Yaktubu markuu noqday alifu tasniya la xiriiri, yaktubaani ayaad leedahay. Yaktubaani marka daada waa ficil mudaaric marfuuc waaye. Maxaa lagu goday? Wa calaamatu rafci hubuut nuun. Yaktubaani, nuuntaas dambaysaa lagu goday. Haye, jamaca ka dhiga, waawaljamaca la xiriiri, yaktubuuna, raggii badnaa maqnaa wax qoray. Yaktubuuna waa ficil mudaaric marfuuc waaye, wa calaamatu rafci maxaa leedahay? Hubuut nuun, oo yaktubuuna nuuntaasa lagu goday. Waawdana waa faacilkii. Yaktubaani marka dhigayna aliftana waa faacil ogow, nuunkana waa kii lagu goday. Haye, taktubaani, labadiina wiil waad qoraysaan darsiga, waa ficil mudaaric oo mukhaatab ah, waa nuuntaasa lagu goday. Taktubuuna, raggiinaa badan oo iga soo hor jeedo waxbaad qoraysaan. Taktubuuna waa ficil mudaaric marfuuca wa calaamatu rafci aaway? Hubuut nuun. Maxaa haray? Afaraad haysataa: yaktubaani, taktubaani oo laba ah, iyo yaktubuuna iyo taktubuuna oo laba, afar waay. Khamsadii yaa dhiman? Yaa lmu'anat almukhaataba, taktubiina, yaa Hindu anti taktubiina darsa, waxaad qoraysaa casharka. Maxaan fahmna marka?
Calaamaatulicraabka marka maxaa ka mid ah? Waaye rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Waay rafciyaa marka ka soo hadalnay. Rafcihii imise calaamadou lahaaday? Damo oo asal ah iyo waaw iyo alif iyo nuun oo faraca. Damadu calaamad asliya waaye, xaggay gashaa? Afar meelood: alism almufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anas saalim iyo alficl almudaaricu aladi lam yattasil biaakhirihi shayun ayay gashaa. Calaamaadii faraceed ayada aawe? Calaamaad farciya waatana: alelfa oo loo saa ugu gaaban, almusana, musana oo dhan marka la godayo mu'minaani oo kale waxaad ku godaysaa alif. Alwaaw waaye, waaw laba meelood ay gashaa, waa jamcu mudakar saalim iyo alasmaa alkhamsa ay gashaa. Nuuntana waxay gashaa alafcaal alkhamsa. Marka isku khaldina, alasmaa alkhamsa waa magacyo shan oo abun, aqun iyo xamun eh, alafcaal alkhamsana waa ficil, isku khaldina. Halkaas marka waxaan kaga baxnay rafcaha waa calaamadda koobaad oo icraabku uu leeyahay. Calaamadaasne waxay u qaybsantay afar qaybood: damaa wax lagu godaa, waawaa lagu godaa, alifaa lagu godaa, nuuna lagu godaa. Damada waa asal, saddexda kalena waa farac. Wuxuu rabaa marka mid mid inuu sharxuu rabaa. Hadda waxa waye jumle ahaan uu ku siiyey damadii ugu horreysa rabaa marka inay si fiican hadda uu kugu sharxo. Wuxuu yidhi marka addamatu waaxid, addama laga bilaaba. Haye, fa ama damatu, damadii oo wixii la goday lagu godi lahaa, fatakunu damada waxay ahaataa calaamatan, sumad ayay u noqotaa lirafci god fii arbacati mawaadica, afar meelood ayay damo calaamad ugu noqotaa rafcaha oo wax lagu godaa. Fi lismi almufradi kow dheh, wa jamci taksiiri laba dheh, wa jamci almu'anas saalimi saddex dheh, walficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun afartaas waa. Haddii lagu yidhaahdo damo imise meeloodoo lagu godo sheeg, waxaad leedahay alism almufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anas saalim, alficl almudaaricu aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Almacna hadalkan uu rabaa inuu marka shaarixa ku sharxo. Macnaha wuxuu noqonayaa addamatu, damadii, takuunu waxay noqotaa calaamatan, sumad ayay noqotaa calaa wujuudi rafci, god inuu meesha joogo uu jiro ayay tusisaa, fi hadihi almawaadic alarbaca, mawaadicdan afarta ah, allatii awaluha, midka ugu horeeyo alism almufrad waay. Waalmuraadu bihi bilism almufradi hunaa, halkaan markii la joogane, maa laysa musanan, waa mid aan labana ahayn, walaa majmuucan, jamcan aan ahayn, walaa mulxaqan bihimaa, labadoodaas wixii la haleeshiin aan ahayn, walaa min alasmaa'i alkhamsati, magacyadii shantayn aan ka mid ahayn. Naxwu jaaa Muxammadun ayaa yimid, walfata ayaa yimid. Moxamed waa ism mufrad, waa faacil, jaa'a-daa godatay, wa calaamatu rafci dama daahir calaa aakhirihi waay. Asaa kuu sharxaya: famuxamadun ismun mufradun, Moxamed waa ism mufrada, marfuucun waa la goday, bidamati daahira, dama muuqataa lagu goday. Walfataana ismun mufradun marfuucun, waa ism mufrad oo la goday, wa calaamatu rafcihi. Laakiin aawakan miyay ka muuqanaysaa fataa icraabad? Maya, damatun muqadara, waa damo lagu niyoonayo cala alif, alif dusheeda oo fataadaas ah. Manaca min duhuurihaa, in damada i muuqato, fataa ka muuqatana waxaa diiday atacadur, oo aliftu daa'iman way reeban tahay, ma aqbasho xarako, shaqal ma aqbasho. Marka taasaa waxaa lagu magacaabaa tacadur, waa cudurtooy dhacaan ina damada uu qaato. Thaaniyan jamcu taksiir, midka labaad waa jamcu taksiir. Wa huwa jamcu taksiirku maa tagayara fiihi binaa'u mufradihi, waa midkii isimkiisii mufradka ahaa waxay isbedeleen. Oo say isku bedelayaan asaa kuu sharxaya. Suuratu way'atu, qaabkiisaa isbedelay. Naxwu xadara alxukaamu walusaara, xukaamtii iyo kuwii la qafaalay ayaa soo xaadireen.
Jamcu asra waay. Falxukaamu waa jamcu taksiirin waay, marfuucun bidamati daahir ayaa lagu goday. Walusaarana waa jamcu taksiirin, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafcihina damatun muqadaratun cala alalifi. Fiiri marka muxuu ku keenay jamcu taksiir oo damada ay ka muuqato alxukaama, iyo jamcu taksiir damadii lagu qadaraayo oo alifta lagu dul qadarayo oo sida fataa oo kale ah, usaara aliftaasaa u dambayso. Falxukaamu jamcu taksiirin marfuucun waa la goday, bidamati ee lagu goday. Walusaaraana jamcu taksiirin waayo, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci godka sumada tusinaysana damatun muqadaratun cala alifi, waa damo lagu dulniyooday alifta dusheeda. Manaca min duhuuriha, damadaas inay muuqatana maxaa diiday? Altacaduru, oo alif daa'ima way reeban tahay oo shaqal ma aqbasho.